Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu insha Allah diiradda ku saari doonaa sarreenka, digirta, arabakhida, cuntooyinka galka iyo gaskale ee uu ka mid yahay hadhuudhka ee bulshadeennu ay ku suxuurato. Dadka stomach cramping kale ee calooshooda caloolmajiirka ku leh, keebaa u fiican inay qaataan cuntooyinkaa la idhaahdo cereal foodka iyo kimista ama sabaayadda jilcan ee la dubo ee dumarkeennu ay sameeyaan? Waa tashaashadda inoo saarane inay taa ku suxuurtaan, sabaayadda ama kimista inay ku suxuurtaan, iyo in lagu suxuurto sarreenka iyo digirta iyo hadhuudhka, cuntooyinka adag ee qofka calool kashiinka leh ee calool kusidka leh ee qofku aanu markaa muddo gaajoonaynin, keebaa u wanaagsan? Haddii aada leedahay stomach cramping, stomach crampingku waa qofka in caloosha la majiiro ama calooshu ay xanuunto. Dad baa jira iyagoo gaajada ka cararaya waxa ay u babac dhigaan inay sarreenka iyo digirta ay qaataan. Cuntooyinkaa galkali way culus yihiin, dheefshiidkana wakhti bay ku qaadataa se, laakiin dadka qaar bay calooshu ku majiirantaa. Waxa u fiican inta ay joojiyaan sarreenka, inta joojiso digirta aad joojiso, inaad isticmaasho sabaayadda ama kimista. Sabaayadda ama kimista caloolmajiir isku arki maysid, dhinacii dheefshiidkana isku xilli bay ku jirayaan, waayo sabaayadda ama kimistu iyada qudheedu hore uma shiidanto ama hore uma gaajoonaysid. Halkan gaajaad ka cararaysay oo waxaad sababta caloolmajiirka aad ugu babacdhigaysa waxa weeyaan inaad gaajo ka cararto. Markaas waxa kuu fiican inaad isticmaasho kimista, sabaayadda, laakiin waa inaad laba shay ka yaraysaa. Saliidda waa inaad ka yaraysaa, waana inay qoyanaataa oo aanay qallayl ahayn. Hadday qallayl noqoto, biyo badan bay kaaga baahanaysaa, waad haraadaysaa oo waxaad u baahanaysaa biyo badan inaad cabto. Haddii saliid badan ay leedahayna, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale aad kala kulanto, beer xanuun, qaras iyo dacar. Markaas dadka stomach cramping kale ee calooshu ay majiirto ama calooshu ay kugu xanuunto, markaad qaadato digirta ama aad qaadato hadhuurka ama aad qaadato markaas sarreenka, isticmaal sabaayadda iyo kimista. Wasalaamu calaykum.